Calaykum walaalayaal, siitiin ma fiicantiin? Alxamdulilah, waan ii fiicanahay. Maanta vlogina bilaabana Axadda, Sunday weyaan. Iminkan ila hadlay waxaan joogaa parkingka Moxie's, xaggan restaurant weyaan. Waxaan is arkanaa anigii hablihii Araweelo Fitness, waayo eventkii Sabtidan ayaan de ka shaqeynanaa insha Allah. Guys, haddaad Ottawa joogtid, Gatineau, dadba ayaaba nooga imanay Montreal eventkan. Wallaahi dad badan ayaa horta first of all ka yaaba lacagta $75. Event dhan oo 4 saacadood aan isla joogno, oo Zumba instructor aan ii qabanay, oo cuntaha ka helisid, oo xaflad dhan ay tahay. Like, dadku waxay ula yaabayaan lacagtaan u fahmayn runtii. Malaha waxay moodayaan intay tahay Zumba. Zumba uma aha, waa saacad Zumba. 3 saacadood oo kale ayaan isla jooganaa, cunta cunasaa, waa baashaalasaa, waa nafisasa. It's a whole event, guys. Runtiina wallaahi dadaalkaan gelinano waxan ayaa ka culus oo ka badan, maxaa la dhahdaa, lacagtaan ka helano. So anyways, waxaan waxa weeyaan event bulshada aan u sameynano. Ma aragteenba weli Somali fitness events? Weli waxaan wax la arkayba maaha. So fadlan soo baxaan, dhiirigeliya anaka waqtigaan gelinayno. Kulligeena waxaan nahay afar hooyooyin, caruur ayaan leenahay, waan shaqaynaa, ganacsiyaal ayaan leenahay, laakiin waqti adana ayaan gelinaynaa waxaan. Marka wallaahi waqtigaan gelinayno, dadaalkaan gelinayno ayaa ka badan lacagtaan ka samaynano. Insha Allah waxaan rajaynaya wallaahi intaa dad badan kasoo qayb galoon insha Allah watacaala. So xaggaas ayaan ku joojini. So imika xagga ayaan tegayaa, hablahan is arkanaa, inala socda. Guys, waa kuwan Arawelo.
Asalaamu calaykum.
Waa kaas, waan diyaar ayaan nahay. Waa kan flyerkii.
Isku soo yaaca, waa inaad timaadiin.
Soo baxa insha Allah. Amazing, amazing events.
Insha Allah hadduu Ilaa idhaahdo dee wallaahi waad soo baxaysiin and waa event nice ah.
Ha. Hope to see you there. Ah, weli weli lama arag Somali fitness events, guys.
Insha Allah. Waa wax jadiida.
So insha Allah soo baxa, na dhiirigeliya, na garab joogsada, and it's gonna be a fun night.
Exactement. Insha Allah. Hadduu Ilaa idhaahdo. Cunto yaroo fiican, music yar baan shidanaynaa, waan iskala sheekeysanaynaa.
Jeg ah.
Waa kaade Araweelo Fitness.
Ha.
Hey.
Ha. So guys, iminka waxaan joognaa Carta. Flyerskii xaggan ayaan ii dhigayaa insha Allah, ka gurta labadiiba. This is the SWE Somali Business Expo, February 15 insha Allah. Haddii aad ganacsi aad leedihiidna la soo xiriir. Xaggana waa kan Araweelo Fitness insha Allah. Welcome to Canada. Ilaahayona badbaadi. Dibadaha isku imaninaya. Asalaamu calaykum walaalayaal. Maanta waxa weeyaan Isniin, isniin wanaagsan. Saa warkasiin baraf waalan ayaa noo da'aya. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Laakiin imika waxaan doonayaa wiilkaygii Ilaahay la qabto, daycare ayaan ka soo qaadayaa. Maanta gabadheeda yareed ayay la joogtay, markaa shaqo waxba ma qaban, waxyaaba badan oo dadka samey bal waxba maaha. Let's go. Asalaamu calaykum walaalayaal. Shalay toole intaan kameraaga nii qaaday ayaan markii dambena mooyan waxa dhacay. Saa u aragteen baraf badan ayaa daayay, xitaa maanta baraf badan ayaa daayay. Imikana la hadlay wuu uba bilaabay. Wiilkaygana waa intaan doonaa sidaan barafka u neceb yahay. Anyways, alaabta yaraan diyaarinaya ayaan i tusayaa. So gabadhan waxay dalbatay ubax Van Cleef isagoo casaana. Waxay la dalbatay gacantii. So waatan gacantii. Xitaa waxaa jira ilqadaha, waxaa jira fargalka, laakiin labada umay dalbatay. Isagoo diamond bit lena uu jiraa oo dhalaalaya. Waxayna dalbatayna gacantan oo ubaxo akhtara. So maanta orderka intan umaan helay, orderkan umaan diyaarinayaa. Markaan wiilkeyga aan soo qaaday ayaan diri. So yeah guys, wallahi waqtigu soo socda ma garanayo. Maalin kastaba, maalin kastaba maalimaheega anu waxaan u baahan yahay intay noqdoon 30 saacadood, I think intay 24 saacadood ahaan lahayn 30 saacadood, because xilliga markay gaadho kooda umaan laakiin runtii maanta hurdada waan ku noqday. Inanteeda markii hooyaday aan u geeyey hurdadaan ku noqday. So waxaan soo toosay 11-kii. So makes sense. Intaan khaldamin. So yes, alaabtan ayaan diri. Let's go. Maanta saddex muuqaal ayaan ii duubaya. Waxaan ii duubayaa motivational video, waxaan ii duubayaa what I eat in a day iyo weekly vlog.
Markaan kala nadaaminayo muuqaalada waan khalkhalaa, like waan isku yaacaa maskaxdeeda. So caawa markaan soo noqdo waa intaan kala guraa. Di kale britoole waxaan like because telefoonkayga ayaan isticmaalaa, telefoonkayga businesskana marmar ayaan isticmaalaa, laakiin quality cameraga waxaa ka fiican kani kale. Kani waxa weeyaan iPhone 11, kana waa iPhone 14 ama 15. So anyways, let's go. Okay guys, muuqaal ayaan ii duubay. Koley muuqaalkaas waxaad arki doontiin kani ka hor. Iminka waan baxayaa, wiilkaygaan doonayaa, alaabtan ayaan dirayaa. Maalimahayga ma aragteen maba, it's non stop, non stop. Anu waxaan iska yar dareemay intaan yahay workaholic. Wallahi sidaan u shaqeynayo workaholic ayaan ahay, it's for sure. So anyways, wixii aan maanta ku talagalay intaan qabto nuskii ayaan qabtay, but alxamdulilah muuqaal ayaan ii duubay. Waxaan ii duubi doonaa muuqaalka labaad imika markaan dee cuntadan i tuso waxaan cunaya maanta, what I eat in a day ayaan ii duubaya iyo muuqaalkala daawanasiin. Wallaahi guys, dibadaha laguma talagelin dadka Afrikaanka. Nacam, dareenkaygu isku mid maaha markuu baraf yahay Canada iyo markuu caadi yahay oo summer tahay. Iminka depression ayaan dareema, like markaad dibadda joogtid oo caymadasa gurigaa galasaa. Vitamin D ayaan u baahannahay. Anyways, heega maanta laakiin shalay way ka fiican tahay. Ilaahay wallahi abuuradiisu waa cajiib. A few months ago dhulkan san ma ahayn, akhtar, beautiful, sunny. Imikana baraf ayaan dhex soconaa. Anyways, let's go. Baraf ayaan dhex fadhiyaa, baraf. Alxamdulilah, alxamdulilah. Asalaamu calaykum walaalayaal. Maanta waxa weeyaan habeen jimca aad markaa jimca mubaarak. Iminkana la hadlayo waan siyaariyey. Waxaan ka hadli doonaa xaggan jaamacadda RU, jaamacaddan ka qalijabiyey, Somali Student Association of Ottawa iyo Carleton ayaa i dalbaday. Markaas it's just an exciting moment for me. Waa markii ugu horeysaa meel saas u weyn aan ka hadlayo, so we'll see se u dhacdo insha Allah. Waxaan ii duubi karana waan ii duubi doonaa. Why is there a thumbs up? Telefoonkaygu marmar wax kastuu iska sameeyaa, but yes, ama telefoonkayga iga like good job. Anyways, nala socda insha Allah. Asalaamu calaykum guys, waxaan joogaa iminka xaggan University of Ottawa. Waxaa iga qoslinayaa literally xaggan ayaan socsocon jiray 10 sannadood ama 12 sannadood ka hor. Iminkana xaggan ayaan joogaa maanta ka hadlaya. It's just crazy wallahi, but this is amazing wallahi. Guriga koley markaan tagaan haddana sii hadli doonaa, but waxaanay sameynayaan ururkan ee Somali Student Association. It's amazing. I wish, is it starting? Okay. Oh, anyways, waan noqonaya. Guys, gaarigayga waxaan dhigay meel su kala ah. Ii duceeyay intaad ka kadlaysiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Laakiin meeshan oo dhan nacam waan xasuusanayaa waagii aan jaamacaddan dhiganayay, anigii saaxiibaday Xamduus dhulkan ayaan socsocon jirnay. Oh my God, iminkana wallaahi hablaha yara meesha joogay, inamada yar, like caruur yar ayay la eegyihiin. Masaabaa u ekeen waagaas. That is so funny. Bismillahi raxmaan raxiim. Wallaahi ticket waxaan ka cabsanaa ticket la siiyey 'cause late ayaan haa. Waxaan iska dhigay gaariga meel aduu 2 saacadood loogu talagalay. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, Allah, wallaahi alxamdulilah, ticket lima siin. Alxamdulilah wallahi. Waxaan dhigay gaariga meel lagu talagalay 2 saacadood un, laakiin waxaan isle malaha habeenkii de qofna saa malaha saa uma ilaaliyoon habeenkii, bar alxamdulilah wallahi si qurux badan ayay noogu dhacday. Hablo yaryaroo badan ayaa yimaado Asli Jewelry. Badanka dadku markay iga soo horbaxoon waxay igu salaamaan de from social media, ah, Naas Axmed, Naas Axmed ayaa la qaana, laakiin Asli Jewelry, hablaha yare meesha jooga, Asli Jewelry, Asli Jewelry, hama Asli Jewelry ma magacaagu ma Asli ba? I'm like, may, magacaygu waa Nasteexo se. Laakiin wallahi nacam, siday aan farxaddan dareemay markay hablaha yar iga yidhahdeen oo Asli Jewelry alaabtaada waan ka helnaa, Instagramkaaga la soconaa. I'm like, wow, because badanka dadka iga iibsada alaabta de waa ininka, waa YouTube, waa dadka Nasteexa yaqaana. Laakiin markaa wallahi dadku iga hor yimaadona iga yirahdaan oo Asli Jewelry, waxay ka dhigan tahay brandkeega alaabta iibiyo Waa alaab fiican oo dee dadku ka heloon. So anyways, it was such a beautiful event. Wallahi wax badan nima duubin, but alxamdulilah imikana gurigan waa intaan wacimada because yes, carruurta inta ka gaara. Asalaamu calaykum, beautiful people. Maanta waa maalintii eventka. Iminkana la hadlayo waxaan yar tegay Walmart, waxyaabo yar oo iga maqnaa salaadka ayaan soo iibsaday. Iminkaan guriga ka maqan waxa ii fuurka ayaan gashay, ovenka ayaan gashay digaagii iyo badhaadho. So anu digaaga badhaadhaha iyo salaadkan keenayaa. So but I'm so excited wallahi. I really hope Ilaahay intuu noo barakay eventkan. Waxaa soo baxayo wax 40 qof ka yar, but 40 hablood oo meel ku boodboodaya, I think that's good. And waxbaan eventkan ugu horeeyay anyways. So waxaan rajaynayaa wallahi intaan dadka aan tusno de waxaan usoo bandhigano. Dad badan ayaa ka yaabay lacagta $75, laakiin markasta dadka waan ku celcelinaya waxaan hadday tahay waxa aad jeceshiid, wellness iyo fitness, wallahi waa u quuri. Ani waxaan ka qayb galaa evento caynkan oo kale oo dee bulshadaha kale soo dhigoon oo ka qaalisan. Like marmar waxaan bixiya 120. Kii ugu dambeeyey waxay ahayd hablo Caraba ayaa dhigayay, dee dadka oo dhan ayay u furan tahay, laakiin hablo Carab ayaa dhigayay maqoka. Waxaan bixiyey 95. Cunto maba helinba, biyo ma haysanin, electrolytes. So anyways, waan nii duubi doonaa. I don't know haddaan ka dhigi doono muuqaal gooniya ama haddaan kani ku biirin doono, laakiin wallahi I really hope intay dadka indhaha u furto oo dee waqti nafteena aan u qaadano. Habluhu, haweenka waa wax ka maqan. Ilaahay wuxuu nagu abuuray naxariis intee leeg oo mar kastaba dad kale uma nafteena ka horaysiinaa. Markaas raggu laakiin iyagu waa natural, weekend kastaba kubad ayay soo ciyaaraan ama basketball ama asxaabtood ayay arkaan, shaahir la cabaan. Hadday daalan yihiin isma dhiboon. Anaku laakiin anakoo dhabarku naga jaban yahay ayaan may guriga waa intaan meelnaa, guriga waa intaan dhalaaliyaa, intaan fariisan, caruurtii cuntada waa intaan siiyaa ilmaha. Anaku dhabarku naga jabo oo dee aan isku dhufano de. So eventkan fitness waxaan uga dhigay because Somali fitness weli ma la arkaba maya. So insha Allah wallahi waxaan rajeeya Ilahay si fiican nooga dhigo. And yes, anyways, let's go. So waa kan digaageygii iyo chickenkeygii, cajiib calaa cajiib ayuu soo baxay. Woo, so so happy wallahi, masha Allah. Imka salaadka ayaan jarjari and that's it. Waxaan oo dhanna eventka ayaan geenanaa, biyahaas oo dhan baladaas oo tote bagan dadka siinano, xagaa weela ayaa ku jira. Maasha Allah, maasha. Waa kan salaadkii. So mid ayaan ka dhigay bilaa tuna because dadka oo dhan tuunaha ma jeclo, but this is done. Asalaamu calaykum walaalayaal. So habeenkiinu noo bilaabmayaa. Wax kasta waa ready. Xagga bay maxada cuntada isu gurasaa, but let's start. Hey, did you guys like the Zumba? Yeah? Mashallah, mashallah. So we're just going to present ourselves real quick. So my name is Nasteha Naz Ahmed, and I'm one of the co-founders of Arawelo Fitness. I'm going to say real quick why I started this, for like why I started, and then everyone will talk, inshallah. Waxaan rabay meel ee aan isku imano there, just to have a good time. Thank you all for coming and believing in us. And wallahi, dadaalkaan gelinay waxaan Ilaahay ma og. If you guys see our WhatsApp group, waa ku dawaqasiin. Voice, bariiskii maxay? No, actually there's no bariis, but chicken key, maxay, all the food wallahi anakaa sameynay, the decor is us, everything. Markaas
More mental. I feel like over the years, my why changed. When I was younger, it's I want to look a certain way. And then after I had kids, I'm like, I need to stay sane because the kids, they can drive you crazy. So that's why I love to exercise. It really helps me mentally and to have energy for my kids. So that's why I joined this group.
So, mashallah, we found each other once baranay, and then once urursanay, we're like, "Hey, we're moms, hence they motivate garana." So, wallahi, it was organic. WhatsApp group baan isla galnay, and then we're like, "Yeah, let's open a Facebook group." And the Facebook group is growing. Mashallah, follow us on Arawelo Fitness Facebook group. It's growing. It's almost 2,500. Yeah.
Always like working out and like participating in sports, not just for a certain look, but I'm also trying to set a good example to my children and the people in my family first and foremost. And I think keeping fit and participating in sports has really helped me keep myself accountable in my household.
Waa kaas hablo, inshallah, we're just gonna turn off the lights and yeah, have fun, inshallah. Hey, this is Arawelo Fitness. Haye hablo. Ma jeclaateen?
Oh, well, that was amazing.
Ha.
Inshallah, I can't wait for the next event.
Ha, haye Xamda adiguna?
It was the best.
Sure.
Weli way socotaa sheekadu.
Weli socotaa. It was amazing, masha Allah. Dee waa kaa dee.
Yep.
Iminkaan tweetan haddana.
We're working on the next event, right?
Insha Allah.
Yeah.
Waa kaas way noo dhamaatay Arawelo Fitness.
Way noo dhamaatay.
Habla haye see way nigu dhacday?
Si fiican bay noogu dhacday.
Maasha Allah, wallahi, it was nice.
Waan aad iyo aad, wallahi, maasha Allah. Waad mahadsantihiin dadkii soo baxay, dee dadkii aanan soo bixinna next time.
Kuwii qalbigana la joogay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Thank you so much. But wallahi, alxamdulilah.
Ah, aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadaalkeenina ma khasaarin caawa. Si fiican bay noogu dhacday.
Muruqiina waan isku jebinay khatar, wallahi waan yara daalanahay mase bon.
Ha. Ah, alxamdulilah.
Ah, voilà.
Insha Allah, waa kaas.
Aye, next time insha Allah.
Maca salaama.
Salaamu calaykum.